Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, laa tuqadimuu, ficilkani waa qadima laasim iyo mar uu maaragtay noqdo mucadde, labadaba wuu jiraa. Halkan culimmadu labada tafsiirba way saaraan oo haddii waa mucadda la yidhaahdo mafcuulkaa loo qadarayaa la xadfan, waa si ay cumuum u faa'iidayso ayaa loo jaray. Laa tuqadimuu, ha kala horaynina oo ha kala hordhicina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, shaynaba ha kala hormarina, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxaanay jidaynin ha samaynina, ashyaada ha ku degdegina, bale idinku waxaad tihiin tabacun laah, Ilaahay iyo rasuulkiisa u tihiin maaragtay, amba rasuulka u tihiin, tabacun lahu ayaa u tihiin. Marka waxaa la diiday inay hadal kala horumaraan, ficil intaba. Laa tuqadimu, ha ka hordhicina amba ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortii, iyo wa rasuulih. Iminka aayaadtani aayaatu sifaat maaha oo yaddii maynaan awilin. Waxaa iska macruufa fii luqati alcarab lafdiga yadda haddii loo idaafeeyo baynada inta badan wuxuu tilmaamaa amaam, ay amaamahu. Qur'aan waana aslu min asaaliib alcarab, ta'wiilna maaha. In badan ba waxaynu qur'aanka ku soo marray musadiqan esh limaa bayna yadayh, sidaas oo kale ma og tahay. Waa fara badan yihiin adilada, aad bay u fara badan yihiin. Marka maaha aayaatu sifaat maaha, ta'wiil ha u qaadanin. Meel kastoo yadi ku jirtaba ha u qaadan inay sifo Ilaahay u tahay. Waxaa la mid a wasamaa banaynaaha biaydin, waa masder ba ee ism maaragta maaha yadii. Biaydin waa min baabi aada yaiidu ayda, awood baanu ku abuuray, taasna ay noqonaysaa. Halkaynu uga sugayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay laba gacmood, Rabbi uu leeyahay, oo kiltaa yadayhi yamiin, inay labaduba ay yihiin. Ilaahay u cuntama subxaanahu wa tacaala, kuwa makhluuqiisana aan shabihin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle samiic, Ilaaha cilmiga maqalka badan weeye, caliim, waana Allaha cilmiga badan leh subxaana. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, laa tarfacuu, ha kor yeelina, aswaatakum, codadkiina ha ka sarraysiinina, fawqa sawti nnabiyi, nebiga hadalkiisa ha ka sarraysiinina, fawqa sawti nnabiyi, nebiga hadalkiisa ha ka sarraysiinina kiina. Laa tarfacuu, ha ka kor yeelina, aswaatakum, codadkiina amba hadalkiina, fawqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa ha ka sarraysiinina, oo hadalka agtiisa aad ha ugu maaragtay ha u kor yeelina. Walaa tajharuu, hawla dhawaaqina, lahu, rasuulka, bilqawli, hadal, jahran, dhawaaqid amba muujin, muujintaasoo ka jahri bacdikum, barhkiinba siduu ula jahro amba ula qayliyo oo kale, amba ugu qayliyo, libacdin, barhka kale. Aayaddan waxaynu ku fahmi doonaa sabab nusuul bay lahayd, cibradu caam weeye e waa xataa rasuulku markuu dhintay in laga edebsado weeye oo aan qabrigiisa hareerihiisa aan laga qaylin amba aan laga orin. Waxaa dhacday Abibakar iyo Cumar shaykhaynka radia allahu canhuma, sida uu Bukhaari uu wariyey, ayaa waa kii lahaa, ma arkaysaa, kaada alkhayiraani an yahlika Abubakara wa Cumara radia allahu canhuma. Wafdigii reer Tamiim markay yimaadeen ayaa ninka la odhan jiray Abubakar radia allahu canhu wuxuu rasuulka u ishaaray inuu nimanka madax uga dhigo ninka la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis radia allahu canhu. Nin kale, mid kalena wuxuu u tilmaamay, amba cagsiga weeyaane, saxaabigii kale ee inuu madax uga dhigo. Marka waa kii odhan jiray Abubakar ku yidhi Cumar: "Maa aradta ila khilaafi." Cumarna uu ku yidhi: "Maa aradtu khilaafak." Adigu riwaayaadka Tirmidi iyo tasaxiixu way iskhilaafsan yihiin, oo Abubakar waxa uu yidhi bayna amir Qacqaac ibnu Macbad, Cumarna Aqrac ibn Alxaabis. Inay taas xoog badan taan filaya raajix ay tahay. Marka hadalkii ka duulduulay dartii ayaa Ilaahay aayaadkan usoo dejiyu leeyahy: rasuulka Ilaahay agtiisa ha ka qaylqaylinina, walaa tajharuu, ha muujinina, ha u kor yeelina, lahu, rasuulka ha u kor yeelina, bilqawli, hadal, jahran, koryeelid, koryeelidaasoo amba dheerayn Dheerayntaasoo ka jahri bacdikum barhkiinba siduu ugu dheereeyo hadalka libacdin barhka kale. Maxaa sidaa laydiin leeyahay? An taxbada ay lianlaa taxbada, si aanay u baabi'in acmaalukum camaladiinu, si aanay u baabi'in. Amba karaahatan, karaahiyeysi la karaahiyeystay baa saa laydin farayaa, an taxbada inay baaba'do, amba makhaafata an taxbada, ka baqasho laga baqayo inay burto acmaalukum camaladiinu inay baaba'aan, walxaal ay baaba'aan antum idinku laa tashcuruuna aydaan dareensanayn. Masalaa iskaga jiri karta halkaas. Ina aladiina kuwa yaquduuna gaabiya, hoos u dhiga, yaquduuna gaabiya aswaatahum codadkooda cinda rasuuli illaah, rasuulka alle agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana uu dhalaaliyey amba uu sugay allahu alle uu sugay quluubahum quluubtooda uu sugay litaqwa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana allah alle uu saafi yeelay quluubahum qalbiyadooda litaqwa alla ka cabsi. Lahum ayagu waxay leeyihiin oo u sugnaaday makfira dembi dhaafid wa ajrun ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo cadiim weyn, ajar ballaadhan bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaa quluubtooda wuxuu Ilaahay uga dhigay ehel cabsida. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga yeedhaya Nebi Muxammedow min waraa'i alxujuraati, guryahaaga dabadooda, waa jamcu xujra, waa guryaha. Min waraa'i alxujuraati, guryahaaga dabadooda kuwa kaaga yeedhaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, waxba caqliyayn maayaan. Oo waad iska garanaysaa mad waa kii lahaa yaa Muxamed yaa Muxamed, riwaayad kale waa kii lahaa yaa rasuula Allah falam yujibhu, yaa rasuula Allah mar kale waa kii lahaa ina xamdii la zaynun, ammaantaydu waa qurux, wa ina damii la shaynun, ceebayntayduna waa foolxumo. Waa kii rasuulku lahaa daaka allahu caza wajalla, warkaasi alla weeye, waa alle arkaysa. Walow anahum sabaruu hadday sabri lahaayeen, ee walow habata sabruhum bay ka dhigantay, walow anahum ayagu sabaruu hadday samri lahaayeen xataa takhruja ilaa aada uga soo baxayso ilayhim ayaga, xataa takhruja ilaa aada uga soo baxdo ilayhim ayaga, lakaana asabru, ismiga kaanada qadar, lakaana wuxuu ahaan lahaa asabru khayra kii u khayr badan buu ahaan lahaa lahum ayaga. Wallahu alla ghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana allaha raxmadda badan leh. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiq, mid faasiqi hadduu idinla yimaado binaba'in war iyo khabar uu idinsoo gaadhsiiyo, fatabayanuu caddaysta, warooy warka iska hubiya wey. Tathabut buu Ilaahay faraya dadka iimaanka leh khabarka faasiqa si looga taxadaro oo aan loo raacin dariiqa mufsidiinta. Ma arkaysa? Sidaa darteed ayay dawaa'if min alculamaa waxay diideen inay aqbalaanba riwaayadda qofka majhuululxaalka ah, qofka haddaa majhuululxaalba uu yahay, waayo laba ixtimaal baa ji, waxay ixtimaali kartaa fisqi. Ma arkaysa? Qaarkood way aqbaleen. In badan oo mufasiriinta ka midi waxay leeyihin Waliid ibnu Cuqba ayay ku soo degtay markuu rasuulku u diray sadaqaadkii Bani Mustaliq. Duruq baa lagu wariyey. Adigu calaa ayati xaal aatharkaasi xadiidkaas duruqdiisa marka la isu geegeeyo wuxuu tegayaa xasan buu tegayaa. Fatabayanuu hubsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, war iska hubsada. Waa isku waafaqsan yihiin ummaddu shaahidka faasiqa inaan la qaadaninba. Alfaasiq laa yuqbalu shahaadatuhu. Haddaad xaakim tahay oo marag laguu keeno garxiira, fa inahu faasiq laa yuqbalu shahaadatuhu, waa inuu iska tago wey, waa faasiq wey, laa shaka, waayo icfaau lixya waa waajib. Marka qofku hadduu caadaysto garxiiridda laa yuqbalu shahaadatuhu. Soomaalidii horeba way sheegi jiray inaanu maraga gelin, hadduu sigaar iyo cab noqdo in hadalkeeda badaaba waa finish. Maagtay yani ulama jeedno inagu dee sigaarka inuu ujeednaa iyo xeeridda garhka ulama jeedno ashkhaasta, ha islaaliyo dadku ha taxadaraan, waa qadiyad jirta wey. Waxay soomaalidii hore fitradooda saliim bay ahayd, maogta, waxay u yaqaaneen xataa qofku haddaanu garh lahayn inaanu maragelin. Fatabayanuu hubsada an tusiibuu lianlaa tusiibuu si aydaan ugu dhicin Oo aydaan u waxyeelin dee an tusiibuu, ay lianlaa tusiibuu, si aydaan u waxyeelaynin qawma dad, warkii beenta aydaan ugu dilin bijahaala xaala kawnikum jaahiliin, amba bijahaala jaahilnimo xaalaad korkeeda ku sugantahay, xaala kawnikum jaahiliin, oo markaad asiibtaan duulkaasi war been oo laydin keenaad wax ku yeeshaan, fatusbixuu aad ahaataan amba aad noqotaan calaa maa kii korkiisa aad ku noqotaan facaltum aad samayseen naadimiina kuwa ka tiiraanyooda. Wax iska hubsada baa Ilaahay yidhi, war walba ha qaadanina. Waclamuu ogaada anna fiikum idinka dhexdiinna inuu ku sugan yahay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu. Sekadii baaba la iisoo diiday buu yidhi, dhexduu ka soo noqday, markuu dhexduu marayuu baqday baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam. Waclamuu ogaada ana fiikum rasuula Allah low yudiicukum hadduu idinku adeeci lahaa rasuulku fii kathiir wax badan oo min alamri arrimaha ka mid ahaa wararkaas soo gaadhsiinaysaan hadduu idinku adeeci lahaa, lacanidtum waad mashaqoobi lahaydeen, lacanidtum waad mashaqoobi lahaydeen wey. Walaakina Allaha ha yeeshee Alle xababa wuxuu jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaan, macnaha jacala aliimaana maxbuuban cindakum. Walaakina Allaha Alle xababa wuxuu jeclaysiiyey ilaykum xaggiina aliimaan, wasayana wuu qurxiyey Alle iimaankii fii quluubikum buu Alle ku qurxiyey. Wa karaha wuxuu idin nacsiiyey Alle oo shay makruuha uu ka dhay ilaykum idinka alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa daacad la'aanta amba bixitaanka daacadda Ilaahay oo laga baxo iyo walcisyaan ayaa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaa wuxuu Ilaahay idinla dhacay idin nacbisiiye kufriga iyo fusuuqa iyo dunuubta waaweyn, waa jamiica almacaasi baa soo gudagelay. Ulaa'ika duulkaasi hum ayagunbaa alraashiduuna kuwii hanuunaya. Maxaa Ilaahay intaba u nacsiiyey? Fadla buu Ilaahay u nacsiiyey lilfadli oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ah iyo wa nicma. Wallahu alla caliim, Ilaaha cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala, wax walba og, xakiim waa Allah aan qaldamin wey. Wa in daa'ifataani laba qolo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahi iqtataluu hadday isdilaan. Aayaddani waxaa Ilaahay inoogu caddeeyey dadka mu'miniintii hadday isdilaan oo xuruub alfitna unbaa dhex dhici kara e xuruubulfitnahaasi amba dagaal fitna hadduu ka dhex dhaco inaan iimaankoodii lumaynin haddii aanay dee dagaalka xalaashanin weeye. Sida oo kale waa in la islaaxiyo oo la dhexdhexaadiyo. Waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, daa'ifataani baa la yidhi, haddana iqtataluu baa la jamciyey, waa calaa xasabi alafraad. Daa'ifo waliba waxay ka kooban tahay dee dad bay ka kooban tahay. Markaa iqtataluu hadday isdilaan, fa aslixuu dhexdhexaadiya baynahumaa dhexdooda islaax. Fa in bagat hadday ku adyadooto, hadday ku xadgardarooto ixdaahumaa midkood cala alukhraa ta kale hadday ku gardarooto heshiiska dabadii amba islaaxa dabadii, faqaatiluu la dagaalama allatii midda tabgii adyadoonaysa amba gardaroonaysa xataa tafii'a ilaa ay u soo noqoto ilaa amri illaah, Ilaahay amarkiisa ilaa ay u noqoto sulxiga ah. Waa in afka lagu dhufto weeye, laakiin yaynu isxignaa un ha odhanin war maxaa isku haysaan, u garnaq dhexdhexaadi sidaas oo kale. Fa in faa'at hadday soo noqoto tii loo taag waayey oy amarka Ilaahay u soo noqoto, fa aslixuu hagaa dhexdhexaadiya baynahumaa dhexdooda bilcadli cadaalad ugu garnaqa, wa aqsiduu una samafala. Ina Allaha Alle yuxibu kii jecel wuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda fale e. Inama almu'minuun mu'miniintu, inamaa adaatu lxasri baa la yidhaahdaa, waa la koobayaa, dadka walaalaha baa laguu sheegayaa cidday yihiin. Inama almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah unbaa ikhwa walaala ah, aljamiicu ikhwatun fi ddiin. Hadda Nebi Maxamedna sidaasuu lahaa, almuslim akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, yaanu dulmiyin cadowna aanu u gacan gelin. Diin alla diin ay ku taallaa maba jirto, ma arkaysa? Oo amba islaamka hadalkiisa badaa qof muslima qof muslima inuu cadow u gacan geliyo waa qadiyad xun weeye oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ku banaanayn, caqliga saliimina maaragtay Aanu ayidayn. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ukhuwa baa Ilaahay ka cabiray. Ida daca almuslimu liakhiihi bidahri lgaybi, liakhiih bidahri lgayb, walaalkaayoo kaa maqan markaad u ducaynaysa, qaala almalaku aamiin walaka bimilih. Axaadiista baabka kusoo aroortay aad bay u fara badan yihiin, laakiin dadkiiba iimaanba dee ma hayaan. Dadkii waa iska lumay, walaagii baa maqan. Alwalaau walbaraa'u min aliimaan inuu yahay baan la fahamsanayn. Markaa liidashada ay nagu liidato fahamka caqiidadii saxiixa ahayd ayaa waxay meesha soo gelisay in la waayo xuquuq fara badan ay dadka muslimiintu ay isku leeyihiin. Ma arkaysa, dad badan baaba u haysta dee gaalkaasi inuu kaa xigo dad badan oo muslimiinta ah. Guuldaro, nasiib darro wey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu, dhexdhexaadiya, bayna akhwaykum. Muhanaa laga dhigay, ma arkaysaa? Bayna akhwaykum, labadiina walaalo ah, waa laba keliya. Fadlan hadday ka bataanna hadalkeeda badaa. Bayna maar dhexdhexaadiya, bayna akhawaykum, bayna akhawaykum, labadiina walaalaha dhexdhexaadiya, cafan, bayna akhawaykum, labadiina walaalaha dhexdhexaadiya. Wattaquu llah, markaa waa muhana, ma og tahay, akhawaykum. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun, ay likay turxamuu, si laydinku naxariisto amba xaqiiqa waxa ku tihin in laydin naxariisan doono. Yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, alla rumeeyayo, laa yaskhar, yaanay xaqirin, qawmun rag. Iminka lafdulqowm waa rijaal wey. Qawmun rag yaanay xaqirin, min qawmin rag kale yaanay xaqirin. Waa raga waa isxaqirina wey. Casaa waxa uu laga yaaba, casaa an yakuunuu inay noqdaan almaskhuuru minhu wey, kan lagu dheeldhee laga xaqiraya. Laa yaskhar waa nahyi, nahyigana wuxuu keenayaa taxriim. Maaha qofka muslimkii walaalkiisa muslimkaa inuu quudhsado. Asalka kibirka lagu sheegaana kaa weeye, sa rasuulku ku fasiray, oo kibirku waa badrulxaq, badrulxaq wa gamdu nnaas, dadka oo la xaqiro weeye, waa ixtiqaaruhum wa istisqaaruhum, wa hada xaraam. Waxaa dhici karaysa qofkan aad liidaysa ad yasaysaa, maaragtay, inuu acdamu qadran cinda Allahi tacaala wa axabu ilayk uu noqdo ayaa iska suurtagal ah. Laa yaskhar, yaanu xaqirin, yasin quudhsan, qawmun rag yaanay quudhsanin, min qawmin rag kale. Casaa an yakunuu, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan, casaa an yakuunuu inay ahaadaan kuwa la xaqiraya, khayraa, kuwa ka khayr badan, minhum kuwan xaqiraya. Walaa nisaa'un, labada waa la nakireeyey, qowm iyo nisaaba. Haweenna yaanay xaqirin, min nisaa'in haween kale, oo haweenayna haweenay yaanay xaqirin. Casaa an yakunna, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan kuway xaqireen, khayraa, kuwa ka khayr badan, minhunna kuwan xaqiray. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, lafihiinna ha ceebaynina. Haye, wasallimuu calaa anfusikum munbay la macno tahay. Amba dadka muuminiinta ah naftoodu waa mid keliya wey, waa mid keliya. Saa darteed baa Ilahay yidhi: walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, ha ceebaynina lafihin. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeedhina, bilalqaab, naanaysyo aanu qofku raalli ka ahayn. Walaa tanaabazuu, nafsigu waa isugu yeedhid, nabaskuna waa maaragtay naanays amba naanays in qofka loo bixiyo aanu raalli ka ahayn. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeedhina, bilalqaab, naanaysyo aanu qofku raalli ka ahayn uu ka xumaanayo. To isagu raalliga ka yahay waa meesheeda. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: bi'sa, waxaa xumaaday baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, alismu, magac. Huwa kaa xumi alfusuuqu weeye, waa faasaqnimo, daacadda Ilaahay oo laga baxo, bacda aliimaani, iimaanka dabadi. Laba tafsiir bay haddaba mufasiriintu saareen. Bi'sa alismu, bi'sa waxaa baas lahaaday, kala saara, alismu magac, amba alismu yeedhmo ayaa baas lahaatay, yeedhis, ay addikru. Bi'sa waxaa xumaaday alismu, Yeedhmo ayaa xumaatay alfusuuq la isugu yeedho faasiqnimo bacda aliimaani, iimaanka dabadi, oo qofku isagoo islaamay la yidhaahdo yaa kaafir, yaa yahuudiyi, yaa mushrik, sidaas oo kale. Kaasi tafsiir buu noqonaya. Tafsiirka kale Ibn Jariir Adabari uu isagu raajaxay wuxuu leeyahay bi'sa waxaa xumaaday alismu magac alfusuuq, faasiqnimo ayaa xumaatay bacda aliimaan, iimaanka dabadi, oo maxanay ah qofku hadduu lamsi dadka ku sameeyo, ceebeeyo, amba naanay si xun uu ugu yeedho ama uu xaqiro, dee wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonaya, faasiq buu noqonayaa. Markaa ficilada caynkaasi ee fisqiga iyo xumaanta soo jiidaya in laga taxadaro weeye. Waman lam yatub, qofka aan toobad keeninen alla u noqon, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba aldaalimuuna ah, kuwaasunbaa kuwa dhaalimiinta. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, ijtanibuu ka fogaada kathiira wax badan iskaga fogaada oo min adan mala ah, min adanni malaha ka durka, waa tuhma iyo mala xun in qofka muslimkaa laga maleeyo. Ina bacda adanni malaha qaarkii, malaha qaarkii ismun dembi weeye, waa dembiye. War mala xun ha iska malaysanina weeye. Qofka muslimka ah iska mastuurulxaalka ah tatabuc iyo dabadgelid iyo faxsigiisu aad bay u khatar badan tahay. Marka aad iyo aad markaa qofka mu'minkii waa inuu isu ilaaliyo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waayo qofka mu'minkaa xurmadiisa waad garan karaysaa, oo asalka maxaa mu'miniinta u ah waa qofku inuu taxadaro weeye. Allah wuxuu yihi subxaana walaa tajasasuu, ha isbasaasina, jaajuusan noqon, muslimiintuun basaasa. Adaa dadka muslimiinta cadow ka ilaalinaysa waa meesheed, laakiin cadowguna ha joogo islaamka la basaaso adeer ma gara diin maaha. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina baa ilaahay leebay tajasus. Walaa yaktab, yaanu xaman, bacdukum barhkiin baa bacdaa barhka kale yuu xamanin. Ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum midkiin miyuu jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa inuu cuno, maytaa xaaluu yahay walaalkaasi amba laxmigaasi bakti, maytaa xaaluu yahay walaalkaa oo dhintay, iyadoo hilibka dadka marnaba aan la cunin, haddana isagoo mayda cunistiisa bal ka waran. Fakarihtumuh, faqad karihtumuh, alla ilaahay waad kohateen aba waad karaahiyaysateen inaad hilibka walaalkaayoo mayda aada cunto. Markaad cunaysaa waa markaad xamanayso wey. Naha can alghiiba, rasuulkaa fasiray ghiibadu waxay tahay waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu karaahiyaysanayo wey. Waxaanu lahaynba haddaad sheegtana waaba hafrid wey. Buhtaan baa rasuulku ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wattaquu llah, ilaahay ka baqa, ina allaha alle tawaab, ilaaha toobadkeenista toobad aqbalidda badan weeye, toobad aqbalidda badan, raxiim, waana allaha raxmadda badan leh. Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum waxaanu idinka abuuray min dakarin nin iyo wa unthaa mid dhadig. Nooca bini aadamku ilaahay u sameeyey waa afar qaybood un weeye ayuu rabbi u abuuray. Mid aanu aabba iyo hooyo toona ka abuurin, lab iyo dhadigtoona sida Aadam oo kale, iyo mid uu lab qura ka abuuray sida Xawaa oo kale, iyo mid uu ka abuuray dhadig oo aanu aabba ka abuurin sida Nabiyullaahi Ciise oo kale, iyo inta kale oo aabbe iyo hooyaba uu ka abuuray. Sidaa daraaddeed marnaba suurtagal maaha xanaanaynta iyo ilaalinta ninka inay haweenaydu ka hoos baxdo. Asaalatan xaggee laga soo jeexay? Min arajul. Lidaalika kama maarmayso, sidaynaan uga maarmi karin ku noolaanshaha dhulka aynu ku nool lahay, ilin dhulka Ilaahay naga abuuray ma og tahay, naciishu calayh wanaxyaa calayhi wanamuutu calayh. Kadalika mar'adu kama maarmayso abadan, ka maarmi mayso ninkan, saasoo ayaan uga maarmayn. Cidda isku daydaa anba xaawishayn haweenka iyo raggu ay siman yihiinna waxaan waxba ka jirin wey, gudcur bay gudaysaa, gudcur. Sidaa darteed baan jilli qofna noocna nooca kale inuu u tallaabo aanay ahayn. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay almutashabbih min alrijaali binnisa, in ninku isu ekaysiiyo haweeney, haweenaydu ay ninka isu ekaysiiso bad aanay lahayn ay gasho, oo isoo cumaamadatay ma ogtahay, Waa in madaxa lagu dhufto ilaahay guriga dib ugu noqoto, markaa lagu dhufto dhakada, noqo joog gurigeeda la yidhahdo mogta ay kanaanu nahay, xuquuq baan doonaynaa, kasa kasa meel gaari maayaan abadan ya sheekh ya jamaca. Onsa wajacalnaakum, qaar baa laga sheegay meelaha ka yidhahda madax baabay mudan karaan oo way qaban karaan oo islaamka kula soo meeraysta, ma ogta? Waa cadam alfiqh, waa cadam alfiqh. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelay baa la yidhi shucuuba, shacbiyo, shacbigaa ugu weyn waa mid wax ka farcamaan, iyo wa qabaa'ila, reero ayaanu idinka dhignay, iyo jilibo. Maxaanu idinkaga dhignay? Litacaarafuu, inaad isku garataan, maa inaad isku gumaysataan oo isku addoonsataan. Ina akramakum, ka idinku sharafta badani, cinda allahi, ilahay agtiisa, atqaakum wey, kaas ayaa dhalada. Ina allaha alla caliim, ina allaha alla caliim, oo allaha cilmiga badan, khabiir ee xogaalka ah. Idan marka ina akramakum cinda allahi atqaakum, bes qofka iimaan kale ee ilaahay rumaysan xukunkaa ilaahay buu qaadanaya. Xukun kastoo bini aadamku dadka dhexdooda ay xukumaan baatil buu noqonaya. Ina akramakum cinda allahi atqaakum, in allaha caliimun khabiir. Qalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna fi quluubikum wain tudiicuu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay'a ina allaha gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa alla yidhi qaalat, waxay tidhi, alacraabu, qaar reer miyiga ka midii waxay yidhaahdeen aamanaa. Qaalat waxay tidhi alacraabu, kuwa acraabta ahaa waxay yidhaahdeen, waa qaar ka mida oo sifadan uun lehe, aamanaa, waanu rumaynay alleh oo iimaan baanu la nimi. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, lam tu'minuu, maydaan rumaynin alleh subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu idin faray rumayntooda toona, walaakin ha yeeshee quuluu, waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waanu hoggaansannay. Walxaal sidaa dhahaba alla yidhi subxaanahu wa tacaala lamaa yadkhul, weli aanu gelin, aliimaanu, iimaanku aanu gelin, fii quluubikum, qalbiyadiinna aanu gelin. Wa in tudiicuu, haddaad addeecdaan, allaha, alle aada addeecdaan, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa aada addeecdaan, laa yalidkum, idinkama dhimi doono amba idinkama nusqaamin doono, min acmaalikum, xagga camaladiinna idinkama dhimi doono, shay-a, shaynaba. Ina allaha alle ghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waa allaha raxmadda badan leh. Aayaddan waxaynu ku arkaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala nimanuun wakhtigii rasuulka joogay oo degganaa miyiga, acraabta qaar badan oo wanaagsani way jiraane, daa'ifada noocana ilaahay wuxuu ka anfiyey amba ka reebay inay iimaan la yimaadeen, waxaanu u sugay inay la yimaadeen islaamnimo, inay la yimaadeen. Culimada qaar markaa waxay leeyihiin iimaanka ayaa akhasu min alislaam, isagaa ka khaasan oo islaamnimada ayaa caamsan. Waxaana u deliishadeen xadiidka Jibriil calayhi salaatu wasalaam markii uu rasuulka weydiinayay calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Mufasiriinta qaarkood muxaqiqiinina waxay leeyihiin war nimankani islaamnimo sharci ahba lama imanin. Oo asalka tacriifka ahlusunna marka ay tacriifinayaan waxa la yidhaahdo musama aliimaanu sharciyi, musama aliimaanu sharciyi, iyo shaygan la yidhaahdo alislaamu asaxiixu, alislaamu sharciyu saxiix, tacriifkaa markay saarayaan Waxay leeyihiin labaduba waxa weeye waa istislaamu alqalbi, macnaa qalbigu inuu isdhiibo oo maaragtay uu la yimaado amba isu sallimo ictiqaadka, lisaankuna amba carabkuna uu la yimaado iqraar, qirid, xubnuhuna inay la yimaadaan camal inay la yimaadaan. Ee markaa islaamnimadan Ilaahay uu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa nebiyow lam tu'minuu, alla maydaan rumaynin. Waxaa Ilaahay ka anfiyayaa aa u diidayaa baan leeyahay aliimaan, musama aliimaan alsharciyi oo ahaa istislaamu alqalbi lilictiqaad wallisaanu biliqraari amba wallisaani biliqraar waaljawaarixi bilcamali aw bilacmaal. Kaas ayaanay la iman oo arrintani kamay dhab ahayn. Walaakin waxaad tidhaahdaa, walaakin quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waanu hoggaansanay. Marka islaamkanuu Ilaahay u sugayaana waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa alislaam alistislaamu alluqawi. Marka kan ayaa maanta laga horraysiiyey xaqiiqadiisan luqawiga ah tii sharciga ahayd. Marka aslamna waanu hoggaansanay, bimacnaa waxaanu ku hoggaansanay un xagga jawaarixda weeye. Marka nimankan quluubtoodu inaanay caadi ahayn oo aanay wanaagsanayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Marka islaamka loo sugayaa un waa inqiyaad amba camal xagga jawaarixduna ay kala yimaadeen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin nimankani may ahayn munaafiqiin, muslimiin bay ahaayeen, iimaan buuxa oo istixkaam sameeyey baanay haysanin. Haddii ay munaafiqiin ahaayeen waa la canaanan lahaa, waa la ceebayn lahaa. Arrintani laakiin edbin bay ahayd, edbin ayay ahayd. Bukhaari raximahu llahu tacaala isagu wuxuu ku tegay dad kuwani inay munaafiqiin ahaayeen, yudhiruuna aliimaana walaysuu kadalik, iimaanna inaanay lahayn. Waalcilmu cinda Allah. Quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waanu hoggaansannay. Walamaa yadkhul, lamaadani waa jaasima, lamaa markaa tawaquc bay ayay faa'iideynaysaa. Walxaal sidaa dhaha, lamaa yadkhul weli aanu gelin, walamaa yadkhul walxaal lamaa yadkhul aanu gelin aliimaanu iimaanku aanu gelin fii quluubikum. Wa in tudiicuu haddaad adeecdaan Allaha alleh iyo wa rasuulah, laa yalidkum idinkama nusqaamin doono alleh, laata waa nusqaaminta, laa yalidkum idinkama dhimi doono min acmaalikum xagga camaladiinna kama nusqaamin doono shay-a. Ina Allaha alle ghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana allaha raxmadda badan leh. Inama almu'minuun, mu'miniintu waxay yihiin uun, inama almu'minuuna alkummal, alkummalu weeye, manaa kuwa mu'miniintii waxay yihiin uun aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey billaahi alle rumeeyey wa rasuulihi rumeeyey, humma dabadeed iimaankooda rumayntooda dabadeed lam yartaabuu aan shakiyin, wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday iyo wa anfusihim maalkoodaba fii sabiili illaahi ugu jihaaday Ilaahay dariiqiisa liiclaa'i kalimati illaah. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa alsaadiquuna kuwa ku runta sheega fii qowlihim. Alsaadiquun kuwaasi weeye kuwa ku runta sheegay sheegashaday iimaanka ay sheegteen. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, atucallimuuna Allaha, allema waxaad ogeysiinaysaan. Waa iclaam, atucallimuuna Allaha, allema waxaad ogeysiinaysaan bidiinikum, ma diintiinna ayaad alle ogeysiinaysaan. Walxaal miyaad sidaas samaynaysaan Allahu alle yaclamu uu ogsoon yahay amba yaclamu og yahay maa fi samaawaati samaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku suganba. Wallaahu alleh bikulli shay shay walba caliim, allaha ku cilmiga badan weeye.
Yamunnuuna waxay ugu tar sheeganayaan calayka korkaaga Nebi Muxammedow. Yamunnuuna calayk waxay kuugu tar sheeganayaan an aslamuu, ay bian aslamuu, inay hoggaansameen, inay islaameen bay kuugu tar sheeganayaan oo islaamnimadooday wax kaaga doonayaan. Yamunnuuna calayka waxay kuugu tar sheeganayaan an aslamuu, inay hoggaansameen. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa tamunnuu ha ugu tar sheeganina, laa tamunnuu ha ugu tar sheeganina calaya korkayga islaamakum, ay biislaamikum, islaamnimadiinna ha igu tar sheeganina. Bale allaahu alle ayaa yamunnu calaykum, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa idiin nicmeeyey. Bal illaahu alleh ayaa yamunnu calaykum idiin nicmeeya an hadaakum, ay bian hadaakum inuu idinku hanuuniyey, amba lian hadaakum, amba allaahu alleh ayaa yamunnu calaykum idinka idiin tar sheegan doona. An hadaakum ay lian hadaakum inuu idinku hanuuniyey darteed buu idinku tar sheegan liliimaani. Ee in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runta sheegaya, bar Allah subxaanahu wa tacaala ma arkaysaa dartii dee un camal falow alla rumeeya. In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya facmalu, waa iimaankiina ku run sheegay. Ina Allaha alle yaclamu waa ogsoon yahay hayba asamaawaati, samaadka waxa ku maqan baa Ilaahay ogsoon yahay, waalard arlada waxa ku maqanna Allah wuu ogsoon yahay. Wallaahu alle basiir, Allaha arkaya wey subxaanahu wa tacaala ee arag ku aragga badan weeye, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay.